Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhalinyarta Dhadhaab dhammaan, rag iyo bilcaanba. Midda xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaartii wanaagsaneed ee shalay ka dhacday Dhadhaab, midaas liiga ay qabatay LWF oo u dhexeeyey saddexda xerada qaxootiga iyo Dhadhaab. Waxaa nasiib darro ah oon aad uga xumaaday ciyaar shalay dhacday, weliba saameyn xun ugu keentay haddaan magaalo ahaan nahay annagoo host community oo Dhadhaab ah, inay laba jeer isku xigto Xagadheer daan final ugu imaadaan, weliba waxay lagu qabanayo home, ay kaab naga qaadaan. It's very unfortunate. Aad baan uga xunnahay. Waa arrin na saameysay dhalinyarteena na saameysay, kii joogay kii maqanba. Marka waxaan aad uga cudurdaaranayaa raggan la dhaho FKF ta, waayo Dhadhaab dhalinyara badan baa joogaan bir ciyaaraan oo fiican oo banoonta ku fiican baa jiraan, xirfad leh. Waxaa jira dhalinyaro soo kacayaan. Markii wiilka yara soo kacay magaalada banoonta fursad la siin waayo, camal qof aan deegaanka ahayn fursad laga siiyo, xumaatuu dareemi. Marka waxaan shalay aniga gameka waan daawanaya, aad uga qoray game waan ugu qanacsanay, game fiican buu ahaa. Waxaan ka xumaaday markii lasoo bixiyay Haajir oo loo bixiyay wiil yar. Waxaan jeclaan lahaa meesha Haajir lasoo bixiyey haddii loo bixin lahaa laba qof oo legend ah, ama Maxamed Daam Maxamed la gelin lahaa, ama la gelin lahaa Cali Menza la gelin lahaa, ama Nasir Jonas la gelin lahaa, yar adi qof talent leh oo Dhadhaab iska ama Faisal Diiri la gelin lahaa, aniga aad u faraxsan lahaa. Raistan waa camal wax aan caadi noqon lahayd. Marka hadda kabadis waan caadaysanay. Waxaan nasiib darro anoo liiga reeyey oo haddana cagtay liiga reebna cagta liiga reeyey. Waa marka labaad saameyn xuma aad baan u dhaleena, arrintaana dhib baan u keentay. Waxaan rabnaa, waan samarnay in badan, inaan arrintan aan isku dayna isbeddel sameyno. Dad mas'uuliyiin baan leenahay oo magaalada MCA bay leedahay, waan la kaashanayna. Waxay leedahay sport director bay leedahay, Madam Amina. Waxaan rabnaa inaan xarooyinka booliista inaan codsi geysano. Waxaan rabnaa NGOs inaan codsi geysano. Annaga haddaan nahay dhalinyarta Dhadhaab sportka ama ciyaaraan ama ka duqoobeen ama had talent kala joogaan, cudurdaar waxaan wadanaa inaan Dhadhaab aan annaga tiimka hagaajisano. Piwa Dhadhaab waxaan fursad siinaynaa FKF inay haysto muddo 2 isbuuc ah. Haddii 2 isbuuc ay codsi noo furaan, aan kula hadalno oy isku camal waxyaalahoodii ay sameeyeen camal ay camal ku cudur daartaan, oy khaladiyadooda iska saxaan, ay ku sixi waayaan, annaga waxaan diyaar u nahay inaan xafiis walba sport tagno, inaan qof walba la kulano, inaan Dhadhaab aan soo celino qiimaheedii iyo sharafteedii iyo wanaageedii. Dhadhaab wuxuu ahaa halka tiima keliya, wuxuu ahaa hadda ka hor wuxuu isko Dhadhaab secondary u ciyaara, Dhadhaab secondary matalan 202gii national gaareen. Marka it's very unfortunate dad national gaara yaa Dhadhaab jooga oo like Moha Bosnia legend striker like Mohamed Ali Manza, like other players ma dhihi kara saas. Marka like Bullet, you see, we have a lot of striker, so it's very unfortunate you give an opportunity Aftah Ali as a striker position while Moha, Almanza, Bullet, Nasser Jones, whoever on bench. It's very unfortunate. Marka aan ka xunahay Farah Qasim. Marka waxaan siinayaa fursad siinayaa 2 isbuuc gudaheed haddii Dhadhaab United, not Dhadhaab United, FKF official, 2 isbuuc gudaheed naga soo karbixiyaan, anaga codsi waana magaalada MCA aan codsi u dirsanana waraaqad Amina ayaan u dirsananaa, sport director u dirsananaa codsi, hay'adda liiga qabata FKF liiga qabata codsi u dirsananaa. Waxaan rabnaa inaan anaga la imaano Dhadhaab Piwa, ama ha liga ree mise ligama reen, boora qofka ha ka ciyaara liiga.
Adiga hadda waxaa dhalisha ku wadaa somaan dadka meel kale inta laga kala dheelsiinayo.
Aad taa aad qiraben midda xalay anaa la seexan waayo hinaqeeda waxaa liga reeyo binan waa la iska reeyaa, binan waa sharax iyo xarash iyo waxaa la jiri xarash ma waxaa liga reeya binan ma arko.
Magaalada maanta see u badanta hadda caawada xalay oo kale see u badneed. Waxaa la hadlayaa horta dadka inta meel kale laga keeno laacibiin fara badan, maadaama Dhadhaab ay ku nool yihiin, wax loo qaban waayo oo la dheelisiin waayo. Taageero fara badanna shalay inay Xaga Dheer yeelatay, sababtoo ah waxaa ka soo horjoogsadeen dadkii xaqi ay lahayn lagu istaagay.
Haa.
Marka ani horta ahaanteyda Raacaga Dheer waan taageersanahay, sababtoo ah dadkii aniga madaxdii ahaa baaba arki waayo laacibiinteeda oo dad kale talaacib ka dhigay. Marka dhaliishaada niyow ha gaadhaan leh dadkaad u joogto.
Waana salaamay. Codsigaan ani keli maaha, wuxuu codsiga qabaan reer Dhadhaab ambiirta kusoo ciyaarana Bremen dhan baa codsiga qabaan. FKF 2 isbuuca fursad haystiin, chance ka faa'iidaysta. Billahi tawfiiq.
2 isbuuc gila caastan, abti macaan.
Haddii kale team waxaa imaani isbeddel keeno, soo celiyo wadajirka Dhadhaab.
Wax qalad aniga clipkan umaana soo duubin, waxaan usoo duubnay dee waxaan rabnaa inay dhalinyartayna la arko.
Codsi kale camal, aniga qof player shakhsi ma sheegin.
Wax aan haystan
Ani player ma haysto. Aniga waxaan dhaliilayaa FKF official, FKF official.
Wax saa waxa ka bedelaan.
Saad positionka FKF official u hold gareysan laakiin kamay qaadin.
Saan waxa ka bedelaan misena anaga wax ka bedelayna.
Fadlan Haddii xilkaada hayn karin si laazima
Iska dhiiba.
Wabillahi tawfiiq.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arish, hadal ma qabtaa?
Maya, waa saas, waa gabagaba arrinta.
Yaa kaleeto hadal qaba?